Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan eegi doonaa, haddii Eebbe idmo, Iiraan oo awood culus la soo baxday kadib markii ay duqeysay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil, Maraykanka oo yaaban kadib markii uu gantaladii Iiraan qaba waayey, iyo Israa'iil oo xaaladeeda loo boqo. Waxaa kale oo aan eegi doonaa dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan oo yeelanaya iskaashi military. Waxaa barnaamijka inta aan ku guda jirno warar ku saabsan arrimahaasi falaqeyn toosa naga sii doono saaxiibka Cabdisalaan Maxamuud Shire oo in badan arrimaha Bariga Dhexe aada ula socda. Inta barnaamijka qaybihiisa hore, saaxiibayaal, aan u gudagelin, channelka subscribe inoo saara, like-ta taabta, asxaabtiinana u share gareeya. Cabdisalaan, soo dhawoow. Waxaa Bariga Dhexe ka socdo xaalad aada u daran. Israa'iil waxa laga duqeeyey xaruntii nuclearka, Iiraan ayaana ku guuleysatay in ay gantaallo ay halkaasi ku garaacdo. Dhibaatooyin badan ayaana ka dhashay sida la baahinayo. Bal maxaa ka soo cusboonaaday arrimahaasi? Xaalkuse hadda halkee ayuu ku wajahan yahay?
Cadda waa mahadsan tahay. Duqeymihii ugu dambeeyey waxaad moodaa labada dhanba in ay khasaare geysteen, dhanka Maraykan iyo Israa'iil iyo dhankan kale ee Iiraanba. Duqeymihii aan iraahdee, Iiraan waxaan hore u ogeyn in ay ballan qaaday ama wacad ay ku martay in haddii la beegsado xarumaheeda mid ka mid ah nuclearkeeda in ay iyadana garaaci doonto xarunta nuclearka ee Israel. Shale duhurnimadii shale ayaa waxaa la beegsaday Natanz, xarun mid ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan. Jug xoog laha gaartay sida lasoo warinayo, inkastoo aan lasoo sheegin wax shucaaca ayna isaga bixin. Iiraan ayaa markaa xale fiidkii hore waxay beegsatay ayadana Dimona, xaruntii nuclearka ee Israel, inkastoo la xaqiijinayo in ay goobtii nuclearka u yaalay aysan toos u beegsanin. Goobta nuclearka u yaalay iyo Dimona dabcan 13 kilomitr ayay u jirtaa sida la xaqiijinayo ama khubarada amniga ay ka hadlayaan. Laakiin cadow duqeymihii ay geysteen gantaalada Iiraan ay ka imaaday ama Iiraan ay soo dirtay ee Dimona lagu garaacay waxay geysteen khasaare xoog leh. Waxaa fashilmay gebi ahaanba nidaamkii difaaca ee yaalay hareeraha nuclearka, xarunta nuclearka Israel aan iraahde, ayaa gebi ahaan fashilmay. Sida Israa'iiliyiinta ayaga ay afkooda ku sheeganayaan, cadow waxaa dhimatay lix qof, 120 kalena waa dhaawac. Israa'iil oo hal mar sheegatay dhimasho lix qof ah lama maqlin cadow, mar dhow lama maqlin, bal aad bay u yartay xitaa hadday sheegato. Dhaawac iska badaaba, 120 weligeed xitaa maysan sheeganin 10 qof oo dhaawac oo hal mar ah. Marka dhaawaca 120 qof iyo dhimashada ee lixda qof ah, cadow waxaad garan kartaa culayska iyo jugta meesha gaartay. Mid ka mid ah khubarada dhanka amniga oo mar saas usii horeysay ama saas aan u dheereen la wareysanayay, waa generaal howlgab ah oo Lubnaani ah, Elias Hana. Su-aalo la weydiiyey oo waxaa ku jirtay Israa'iil bal ka waranaa lahay sidaana sheeganaysaa waxa ay sheegatay, wuxuu ku dhe xisaabta ay sheegatay, wuxuu dhahday xisaab ku darso, iska daayo dha waxay sheeganayso xisaab ku darso. Hadda marka waa xisaab ku darsadii, 120 dhaawac ah iyo lix dhimashay sheegatay. Marka waa caqli ahaan inta la xisaabtamo, xisaabadii laisku dhufto, jugta meesha ka dhacday iyo gantaaladii meesha lagu garaacay inta laisku daro, waxaad cadow waxaad garan kartaa culeyska meesha ka dhacay iyo xisaabaadka laisku darsan karo. Culeyska kaloo meesha yaalla waxaa waaye xale dabcan xaafad dhan ayaa cadow dam laga siiyey, inkastoo warbaahinta qaar ay qorayaan magaalo waaye, laakiin waa xaafad. Sida inta ugu badan warbaahinta ay qorayaan waa xaafad. Xaafad dhana hal guri oo ka taagan hadda ayna jirin. Marka Israa'iil aan iraahda Iiraan waxay ciyaareysaa tactico ay ciyaareysaa weliba la yaab leh. Waxaadna moodaa in wejigii labaad ee dagaalka, sida ayaga ay shaaciyeen, weliba wejigii labaad ee dagaalka loo gudbayaa, waayo isbuucii afraadaa socda. Isbuuca afraad hadduu dhammaado ama bishan ay dhammaatana, dabcan in lagu kala bixi doono aaday u badan tahay.
Waa tahay Cabdisalaan, Iiraan waa loo maari la'yahay mar haddii ay kantaaladeedii la qaba la'yahay. Maraykanku hanjabaado isdaba joog ah ayuu soo saarayaa. Bal hanjabaadihii u dambeeyey ee Trump ka soo baxay halkay ku wajahnayeen?
Dabcan Trump waxaa gaaray culeysaa gaaray, waxaa saaran cadaadisaa saaran, weliba dhanka gudaha dalka Maraykanka, shacibka hadday yihiin iyo hadday mucaaradka ay yihiin, dhanka xisbiga mucaaradka ee dimuqraadiga ay yihiin. Xitaa shacabka, shacabweynaha Maraykanka oo dhan 98% way kasoo horjeedaan dagaalka, waayo maciishadii way qaliyowday, shidaalkii iska badaaba. Marka madaxweyne Trump hadalkan hadda kasoo yeeray culeysaa ka keenay. Haddana waxaa la beegsaday xaruntii nuclearka ee Dimona, waa la beegsaday, inkastoo goobtii nuclearka aan si toos loo garaacin. Waxaasoo dhan markii laisku daro, madaxweyne Trump xalay qayliyo afka furtay oo ah marna dignin u muuqatay, hanjabaadu uu hanjabay. Marka hanjabaadiisa khubarada amniga waxay ku leeyihin waxba laguma jeedo, ma nuclear uu ku dhufanaa lagu leeyahay? Maya, nuclear hadduu ku dhufto waa meesheeda, laakiin hanjabaadaas waxba lagama qorayo. Madaxweyne Trump marka wuxuu ku hanjabay 48 saacadood haddii ay Iiraan ay ku furi weyso marinka maran biyoodka Hormuz in uu baabi'in doono ama gebi ahaanba uu dhulka ku dari doono xarumaha tamarta ee Iiraan, xarumaha tamarta ee Iiraan inuu dhulka ku dari doono. Markii ay taas soo baxday waxyar kadib waxaa hadlay ayagana ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, afhayeen u hadlay. Wuxuu sheegay haddii la taabtuu dheh xarumahooda tamarta ama korontada laga damiyo dha waddankiisa, ogaaduu dhahay in aysan jiri doonin Bariga Dhexe koronto daaran. Hanjabaadda Iiraanna waa midda ugu saxsan sida ay sheegayaan khubarada amniga, xitaa tan markii loo eego tan madaxweyne Trump markii loo eego. Ayaga wixii ay ku hanjabaan ama ay ballan qaadaan way sameeyaan, waayo waxaa ka muuqata markii shalay la taabtay xaruntoodii, mid ka mid ah xaruntoodii nuclearka ee Natanz, ayaga xale waxay garaaceen Dimona garaaceen oo si toos umay garaaceen xaruntii markaas ama goobtii markaas uu nuclearka yeelay. Taa hadday garaacaan waxaa waay cadow waa lagu kala tegay gobolka Bariga Dhexe, shucaaca baxayo, suntiyaa baxayso, dadka neef qabato, xataa Israa'iil ma ahee wadamada Khaliijka ee hareerahaas ku yaala ayay saameyn doontaa. Marka Iiraan digniin bay ka tahay meelaha ay garaacayso markii la fiiriyo.
Waayahay Cabdisalaan, dagaalka Iiraan lagu qaaday wuxuu galay isbuucii afraad. Maxaa la filan karaa ayaa la isleeyahay isbuucan? Dagaalku weji kalena wuu yeeshayoo xarumihii halista ahay ayaa la beegsanayaa. Bal isbuucan maxay kula muuqataa in Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka tallaabo noocee ayay qaadi karaan?
Cadow, su-aal muhiima waa. Markii la fiiriyo dagaalka siduu u socdo iyo isbuucii afraad in uu galay, weli dagaalka waxaa hogaaminaysa Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka diyaaradahoodii dagaalka mid mid ayaa dhulka loo soo dhigaya, laakiin ayaga way qarsadaan. Hadda inta warbaahinta ay sheegayso ama inta hadda la ogyahay, cadow, waa ku dhawaad ilaa iyo 20 diyaarad oo ay u badan yihiin diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya, diyaaradaha dagaalka hawada shidaalka ku siiya. Inta la ogyahay diyaaradahaasi waa 10 diyaaradood, inkastoo Maraykanka ayaga ay diidan yihiin. Diyaaradaha kale ee dagaalka waxa bamgareeya ama duqeeya waa ilaa iyo inta la og yahay waayo cadow waa ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 diyaaradood oo ay ugu dambeysay diyaaraddii F-16 ee shalay ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka in ay gantaal la haleeleen. Diyaaraddaasi waxaa ka horreysay F-35, diyaaraddii Maraykanka ee u lahaa ee Iiraaniyiinta ay gantaal ayagana la haleeleen, gantaaladooda mid ka mid ah uu haleelay. Inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka labadaba ay sheegeen in diyaaradahaasi deg deg loo dejiyey oo lagu dejiyey mid ka mid ah saldhigyada ee militariga ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe ee saldhigyadaas, laakiin lama sheegin. Khubarada amniga laakiin waxay ku leeyihiin wax ka jira male, diyaaradahaasi jugaa soo gaartay, xitaa hadday dhacday xitaa in ay beeloodyadooda u badbaadeen ama diyaaradahooda ay ka baxsadeen hawada Iiraan oo meelahaas kale ay ku dhaceen ama xitaa deg deg loo dejiyey, diyaaradahaasi jug xoogla soo gaartay.
Shaqadii ay hayeenna dabcan kuma soo laaban karaan oo jug xoog laha gaartay. Marka markii aa fiirisay dagaalka siduu u socdo iyo gantaalada la isdhaafsanayo, weerarka iyo weerar celinta ah iyo hanjabaadda Israa'iil, aan iraahda Iiraan, ee ah in dagaalka jihadii hore ay ka bedeli doonto oo ay u bedeli doonto meeshii ayada ay difaaca ahayd in ay hadda ayada weerar aadi doonto, oo ah ay ku micneynaysa, aan iraahdo, in difaacii cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka ay gobolka ku haysteen in gebi ahaanba ayada ay baabah ka dhigtay, ee hawada gobolka Bariga Dhexe ay Iiraan ay awoodday in ay sida doonto u maamulan karto. Marka aad fiirisid wadamada Khaliijka iyo sida ay u dhaqmayaan, gantaaladooda Iiraan meelaha ay beegsanayaan, waxaasoo dhan markaa fiirisid, Iiraan ayadaa dagaalka hogaaminayso cadow. Laakiin waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa waaye gantaalada hadda Israa'iil ay Iiraan ay Israa'iil ku garaacayso culeyskooda weli wadamada Khaliijka hal xibtaa looma adeegsana lagu leeyahay. Gantaalada Khaliijka loo adeegsana iyo diyaaradaha daroonka waa kuwii casriga ama aha lagu leeyahay, inkastoo ay khasaar xoog la geysanayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cabdisalaan, waxaa soo baxaya in qeybo ka mid a wadamada Islaamka, Masar, Turkiga, Bakistan iyo weliba Sacuudi Carabiya, ay iskaashi military ay sameysanayaan. Bal iskaashigaasi ay u sameysanayaan ma Iiraan mase reer galbeedka?
Wallaahi haddii ay dhacdo in ay iskaashi military ama ay samaystaan sidii urur u shaqeeya NATO oo kale, waa aad bay horta ugu wanaagsan tahay wadamada Islaamka. Waxaan ognahay wadanka keliya nuclear power ah ee Islaam ah waa dowladda Bakistan. Haddii Turkiga, Masar iyo Sacuudiga lagu darana, meesha waa lagu kala tegi. Tan marka waxay ka caawinaysaa wadamada Islaamka in fikirkii Israa'iil ahaa, Israa'iisha weyn ee hadda ay ku howlan tahay, ee haddii laga soo farxasho sida ayaga rabaan ee ay u noqoto, oo ah in Iiraan ay kasoo farxashaan oo ay jebiyaan, wadanka ku xiga waa laba wadan, ama waa Turkiga ama waa Bakistan. Laakiin siday ugu badan tahay waa Turkiga, waayo Bakistan dhedheel laguma aadi karo in cunaqabateeno si loo rafaadiyo waa meesheeda, laakiin dhedheel laguma aadi karo, waayo waa wadan ku huweysan hubka nuclearka ee wax kumaada. Markii aad dhanka ka fiirisid cadow, waa aad bay arrintaas u adag tahay in Bakistan lagu degdego. Laakiin arrintan ah in iskaashi military ay sameeyaan Bakistan oo ku hubaysan hubka nuclearka ee wax kumaada, Turkiga oo aan ognahay awoodiisa military in ay sii kordhayso iyo tiknolojiyadiisa casriga ah, Masar oo sida ay Israa'iil ugu dhowdahay, iyo Sacuudiga oo wadan dhaqaale ah, markii aa fiirisid waxay noqonaysaa xitaa ama suuragal ay tahay riyadii ahayd Erdogan ee ahayd in khilaafadii Islaamka dib loo soo celiyay xitaa in ay suuragal noqonayso taas ayadaa markii dhinac laga fiiriyo.
Marka suurtagal ma noqon kartaabaa is leedahay in Carabtii iyo weliba wadamadii Islaamka ay midoobaan?
Haddow haddii ay ka dhabayaan horta waa ma fududo in ay sameeyaan, laakiin haddii ay ka dhabayaan oo ay u suura gashay in ay iskaashigaas ay sameeyaan ama urur ay dhisaan, urur sida NATO oo kale ah oo dhowrkan wadan ay ku midoobaan, kadibna waxaa qasaba in ay wadamo kale kusoo biiraan. Haddii taas ay u suura gasho, waa macquul in ay ka hortagaan Yahuudda.
Aad baa mahadsanta, Cabdisalaan.
Adaa mudan.